Wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo garsoorka Somaliland ayaa maanta si rasmiya xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii maxkamadda racfaanka ee gobolka Sool iyo guddoomiyihii hore. Sida faahfaahinta warkani uu magaalada Laascanood nooga soo diray wariyahayaga Samiir Siciid Bile oo nooga soo warrama magaalada Laascanood.
Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee maxkamadda racfaanka gobolka Sool iyo guddoomiyaha cusub ee maxkamadda racfaanka dhowaan loo soo magacaabay ayaa lagu qabtay xarunta maxkamadda ee magaalada Laascanood. Munaasabadan ay goobjoog ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Cabdirashiid Xuseen Carab, mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Sool iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Sool ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee maxkamadda racfaanka gobolka Sool, isagoona ka warbixiyey marxaladii kala duwanaa ay kusoo shaqeeyeen intii uu xilka hayay.
Xafladdan horaa loo sheegay waa xaflad xil wareejina guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka anigoo ee hore ahaa oo haddana ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan xilkii maanta halkan xafladdan lagaga soo qayb galay ku wareejin doonaa guddoomiyaha cusub ee maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sool, Sheekh Axmed Diiriye Cilmi. Gobolka Sool waxaanu shaqada ka bilaabnay anigii raggan haddaan wada shaqaynaya garsoorka ee maxkamadahan ka tirsan 25-kii Disembar 2011 ayaanu ka bilownay maxkamadan oo xidhan oo dadkii hore ee garsoorayaasha ee ka shaqayn jiray la laayey.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee maxkamadda racfaanka Mudane Axmed Diiriye Cilmi, sheegana inuu wax badan ka bedeli doono habka shaqo ee garsoorka iyo cadaaladda gobolka Sool.
Gudoomiyihii hore maxkamadda rafcaanka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa sidii fiicnayd ee maxkamadaha gobolka uga soo shaqeeyey muddadii uu joogay. Runtiina anaan ammaan anaan faanin uu kor ugu qaaday shaqadii maxkamadaha gobolka, anna aan ula shaqaynaynay. Haddana insha Allah aan rajaynayno heerkay gaadheen inaan dib uga noqon oo sidii maaragtay ay u socdeen ay horey uga sii socdaan. Arrimaha cadaaladdana se dadku yaa maarata haddaan qayb ka wada qaadan, garsoorayaasha, ciidanka ammaanka, maamulka, odayaasha, haddaan qayb laga wada qaadan, dee far kale fool ma dhaqdo. Maaragtay garsoore kale haddii lagu hadleeyo, macnaa maaragtay waxay qaban karaan waa iska yar yihiin.
Ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ayaa halkaasi uga soo jeediyey hadal dardaarana, kulana dardaarmay guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay xilka inuu hawsha loo igmaday si habsami leh u dardargeliyo.
Sidaa la sheegay, xafladdana waxay ku isbedelay kala wareejinta labadaa guddoomiye isbedelay, oo runtii iyadoo garsoorku guud ahaan muhiimadda iyo cadaaladdu ay ummadda u leedahay aynu garanayno, haddana ka wasaarad ahaan wasaarad baanu nahay. Shaqadu inkastay waxyaalo badan ku kala duwan tahay garsoorku, laakiin wasaarad baanu nahay policyga iyo ministry. Muhiim bay noo ahayd kala wareejintooda iyo inaanu goobjoogka aanu, sababtaasaanu u nimi. Arrinta labaadaan rabaa inaan xuso waxaa weeye habkii la taabanayay ee garsoorka gobolka Sool uu u shaqaynayay muddada dheer, muddadaa 3 sanadood, 4 sanadood ku dhoweyd, marxaladihii uu soo maray garsoorka. Guddoomiyaha cusub waxaan u malaynayaa dee meeshii saaxiibkii maray uu arkay, halkaa unbaadna hore usoo dhaafi kartaa. Racfaanku waxaan u malaynayaa inaad kasoo gudbi doontaa ama tiratiradaasaaad ka noqonaysaa.
Samiir Siciid Bile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Laascanood.